Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qisadani xanuunay leedahay, laakiin gadaal farxad bay ka tahay. Waxay ku tusinaysaa dhib walba iyo xanuun walba oo aada marto, haddii aada sabirto iyo haddii Allah subxaana watacaala aad tala saarato, inay farxadda kuu dambeynayso, in aad dareemi doonto maalin uun farxadda waxa ay tahay aad dareemi doonto. Adduunyadan aad u jeedaan, qofka mu'minka ayaa lagu imtixaanaa oo imtixaan iyo xanuun lagu marsiiya. Walaalahayga qaaliga, qisada gabadhan waxaan rajaynayaa inay dad badan wax ka bedesho, inay gabdho badan wax ka bedesho. Runtii gabar aan aada ugu xiranaha channelkeeda ayaan ka dhageystay qisadan. Waxaan usoo qaatana waxay tahay inay dhiirigelin u noqoto walaala badan anigu aan garanayo ee maanta dareemaya quus inay nolosha ka taagan yihiin. Bal quusta adigu aad dareemayso iyo gabadhan quusta isagtaa miisaan isla saarto, xaaladda ay u dambeysayna ogaaw meesha ku dambeyso. Soo dhawaada. Marka waxaa jirtay gabar, gabadhana iyadoo saddex caruura haysata, ninkii ay kala tageen ayay uga soo tagatay hooyadeed. Dabadeedna waxay aaday qurbaha. Qurbaha markay aaday oy qurbihii tagtay, waxaa ku adkaaday sharcigii waddankaas. Waqti fara badan ayay iska joogtay waddanka iyadoon wax sharciga aan helin. Kolley dadka qurbaha jooga waa dareemi karaan qofkan sharci haysan ya inuusan maanta halkan anagu aan joogno, maanta Africa ma joognaa, sharci haddaadan haysan iridu kuma furmayso. Laakiin halkan Africa adoo sharci haysan waxaa laga yaabaa inaad shaqo fiican oo shaqooyin ugu sarreeya qayb kamid inaad heshaa laga yaabaa. Qurbaha laakiin waxaas kama jiraan. In badan ayaan joogay mid sharci la-aan, wax aan sameey ayaan garan waayey. Shaqo laguma ogola. Waxyaabo yaryar oo macno aan lahayn oo xatooyo ah, tuuganimo ah ayaan ka shaqayn jiray, bay tiri. Ilmahaygiina hooyaday ayaa waddanka iigu haysa. Gabar ayaan maalin maalmaha kamid la sheekaysto oon iri dhibkaas ay haysto, sharciga intaasoo sano ayaan sharci la-aan ahay. Waxay igu tiri, waxaan garanayaa nin sharciga maaragtay dadkii dadka sharciga sameeya ah oo $20,000 qaata. Ninkii baa la ii geeyey, wuxuu igu yiri $20,000 miiska saarda sharci rabto. Hooyaday baan wacay, bay tiri. Hooyaday ma arrinkii u sheegay. Hooyaday waxay igu tiri, guriga ayaa lagu gadayaa. Waxaan idhi, maya hooyo, waxba yaan la ii gadin. Waxay tiri, maya, waa lagu gadayaa, haddii aad sharci hesho oo aad shaqaysato, adigaa laba guri saddex guri inta noo dhisaaya. Marka hooya waxay ku adkaystay inay dhulkii iisoo gurigii iisoo gado. Gurigii aan annaga maaragta lahayn baa laysoo gaday. $20,000 ayaa laysoo diray. $20,000 ayaan qaatay. Ninkii baa u tegay, waxaan idhi, waa tan lacagtii, waxaan rabaa in sharciga ii sameysid. Waxaas wuxuu yidhi, waan ka baxayo, hadda maba ku jiriba. Yacni gurigii hooyaday, gurigaani waa lasoo iibshay, 20,000 gacantan ku hayaa, sharcina ma haysto maanta. Hooyan arrinkuu sheegay. Hooyo waxay igu tiri, 20,000 haddii sharci aa ku weysay, soo dir, labada wiil oo walaalaha kaa yaryar ayaan ku dhoofinayaa. 20,000 ayaan soo diray, bay tiri. Labadii wiil oo walaalaha ah ayaa la dhoofishay. Doon ayay raaceen. Intay sii socdeen doontii waa qallimantay, labadii wiilna way dhinteen. Ilaahu masiibo, rabbiyo masiibo masiibo ha noogu darin. Subxaana Allah. Guri ma haysano, sharci anigii ma haysto. Wiilashii intay tahay macnaha la tahriibshay ayay doonta la gadoonta ayay dhinteen. Dhibaato waxaan sameeyaan garan waayey. Aad iyo aad ayaan u murugay. Murugta dhinac walba ayay gaartay, gees ilaa ka gees. Shalay aniga iyo sharci la-aanteeda bisayd, laakiin maanta labadii nin ee lagu tashan lahaa ayaababa dhinteenba. Meeshii baan iska sii joogay anigoo aada u murugsan oo aada u niyad jabsan oo noloshaydu ay tahay nolol ka kac ah, ayaa meel yar oo aan qarsoodi uga shaqeeyo waxaan isku baranay wiil caddaan ah oo waddankaas u dhashay. Wiilkii wuxuu arki jiray anoo iska ooynaya, anoo niyad jabsan, anoo murugaysan, anoo xaaladeeda ay xaalad tahay ayuu hadbii arki jiray, bay tiri. Dhowr mar ayuu wuxuu ugu dhahay, Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan u tahay? Maxaa saan u tahay? Wiilkii waa iskala sheekaysto, arrinkaygaan u sheegay, bay tiri. Wuxuu igu dhahay dhib male, waa laga baxayaa. Muddo kadib hadba uu igu soo noqnoqon jiray. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan ku guursado. Haddii aan ku guursado oo Ilaahay ilmana siiyo, ilmuhu ana sharci ugu qaadanayaan, adiguna ilmahaagaa sharci ku qaadan doontaa. Arrinkaa dad badan ayaan soo weydiiyey, bay tiri, oo aan maaragtay ka soo xasaasi ka soo raadshay, inay run tahayna waa lay sheegay. Anigoo ninka wax jacayla u qabin ayaa waxaan u guursaday liajli sharci aada heshid. Ninkii markaan guursaday waxaan sugayay inaan uur yeesho oo ubad aan dhalo, oo markaasna ubadkaas sharci asaga ay ku qaataan, dabadeedna aniguna aan ilmihii sharci ku qaato. Ninkii dee ma uu rabo inaan ilmo dhalee, habeen kasta caano ayuu isiiyaa, daawo ayuuna iigu daraa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaa dusheeda ku dhammaatay anoo wax uura yeelan. Mar walba waxaan ilaa dhakhtaraan aadaynaa, waa isu soo baaraynaa, sidana yeelaynaa. Marka wuxuu igu dhaha markii dambe, dhakhtarka adigu aado, haddii adiga wax lagaa soo sheego ama okay taa lagu dhaho, kadib baan anigu dhakhtarka aadi doonaa. Dhakhtar baan u tegay, waa lay baaray. Marka waxaa laygu dhahay haddii aad kaniiniyaasha dhasha celiya iska joojido, ubad ayaad dhali doontaa. Aniga maa daawo cuna? Haa, daawo ayaad cuntaa oo isticmaashaa. Waa shakiyay, bay tiri. Marka ninkaa habeen walba caanuu isiin jiray, caanahaasuu kaniini iigu dari jiray. Haddii habeen intuu caano isiiyo aan caanahaas habeenka aan diido ama aana cabin, qolka jiifka ma uu soo geli jirinoo fadhiga ayuu seexan jiray, bay tiri. Ilaa wuxuu isleeyahay naagta caawa caanihii ma aysan cabini, haddii kaniiniga isaba cawada kan aasa caanihii kuu cabin, uuray qaadan karta, uuriga ilaalinayaa. Kadib waxaan bilaabay inaan shakigii yacni baaritaan sameeyo, oo markuu caanaha isiiyo aan caanaha iska diido. Habeenka caanaha diido fadhiguu seexanayaa, ma soo seexanayo qolka. Kadib waxaan sameeyey, bay tiri, maro ayaan soo qaatay, meel meeshaan dhigtay, inaan caanaha ku shubo ayaan bilaabay si uu isku yiraa caanihii way cabtay, sidaasna hadhow aan ku wada seexano. Muddo markaan noocaas ku wada caanihii aanan cabin ayaan waxay tiri waxaan yeeshay uur. Dhakhtar ayaan tegay, uur inaan la iyaa lay sheegay. Si aan ugu sheegay ayaan garan waayey. Muddo ayaan ka qarinay inaan uur leeyahay. Markii dambe oo dhowr bilood aan soo gaaray, waxaan ku qasbanaaday inaan u sheego, ilaa ilmahaani beri ka maalin isagaa lagu qorayaa, marka lagama qarin karo. Uurkii ayaan u sheegay, wuu naxay, ma runtaa ah? Dhakhtar ayuu i geeyey, inaan uur la iyaa loo sheegay, ayay tiri. Khalaas, sidiiba waxay tiri aan waxay tiri cunugii ku dhalay, sharci asagoo ku qaatay, aniguna ilmahaygii baan sharci ku qaatay, bay tiri. Cunug kale ayaan u dhalay haddana, laba cunug ayaan dhalay, bay tiri. Labadii cunug markaan dhalay, yacni ninkii wuxuu noqday nin si kale ah oo sidii hore aan ahayn ayuu noqday, bay tiri. Waad dareemi kartaa maanta sharcigaa qaadatay, ciddaadi waa baahan yihiin, shala gurigii jira adaa lagu iibshay, ilmihii walaalaha waa kuwa lacagtii guri lagu iibshay, adiga aad wax ku goosa weed ku tahriibo ku baaba'ay, rafaad fara badan ayaa jira. Anigii dhan waxay tiri waxaa noqday qof nooc kale ah, ninkii wuxuu noqday nin maaragtay danaynaynin ayuu noqday, bay tiri. Saas markay dhacday ayaan waxay tiri waxaan go'aansaday in aan ninkan iyo anigu aan kala tagno oo aan meel cidlaa kaligay dego. Anoo labadii cunug haysta ayaan ku iri maalin maalmaha kamida waxaan rabaa inaan aniga adigu kala tagno oo aan kala degno. Waa idinsoo kala dhaafay markii hore oo laysguursanayey oo laysmaharsanayey. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan adiga daraadda usoo islaamo oo aan isguursano. Ninkii hore marka hore islaam uusan ahayn, aniga daraadaybu usoo islaamay. Dabadeedna wuxuu yiri diintaada isku guursanaynaa, dowladda looma sheegayo, sidan sidan waaye, hadhowna waxa waaye ilmaha ku qaadanaysaa wixiis adiga waa iga dhadhac, sidiina waa isku guursanay, bay tiri. Ilmihii marka aan sharci ku qaatay, laba cunug aan haysto, ilmihii maanta waxay tiri dee laba cunug oo haysato rafaad baad waa dareemi kartaaye, ninkii sidii la rabo uusan ahayn, aniga waan istareesay, bay tiri. Waxaan iri waxaan rabaa inaan kala guurno oon kala degno. Si sahlan oo fudud ayuu ugu yiri ma saasaa rabta? Haa, dhib ma lahan. Guriga aan degana asagaa iskale, isagaa ku qoran. Aniga xagga dowladdan tegay, gurigaan dalbaday. Guriga anigoo sugaaya Ayaan maaragtay ku iri waxaan rabaa macnaha gurigii markuu yiri okay aa tahay waa degi kartaa meel, ayaan waxaan isiri maxaa dhacay, sidee wax u jiraan. Intaan marka gurigii sugaayay waxaan joogaa gurigiisii, ilaa ninkani kaamira ayuu guriga iigu dhajiyey, aniguna wax aan ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan hooyo iska istareysan, hooyo laba cunug haysata, hooyo reerkeedii baahan yahay, wax laga sugaayo, telefoonku hadleysa, buuq stress qabto, waxyaabo badan ayay kaamirada iga duubtay. Gurigaygii intaanan aan maaragtay aadin oo aan sugaayay, maalin maalmaha kamid waa kanaa boolis socda. Ilmaha ayaa lagaa qaadayaa, ma tihid hooyo ilmaha inay heeso u qalanta ma tihid. Ilmihii baa sidii laiga qaaday, aabahood ayaa la siinayaa. Halkaa ayaan waashay oon baroortay, waxaan sameeyay aan garan waayey. Hooyaday baan wacday oon u sheegay arrinkii. Hooyo waxay igu tiri, hooyo qofka mu'minka adduunka ayaa lagu imtixaanaa, haddii ilmihii lagaa qaatay aabahood ayaa haysta, way kuu kori doonaan, nafsadaada u shaqeyso, aakhiradaada u shaqeyso, Ilaahay ku uunto maaragta u shaqeyso. Waaya sidii baan waxay tiri kusoo wadankeen kusoo laabtay. Wadankiiba dee qof stress waa dareemi kartaa inuu soo dego oo jawiga soo bedesho. Ilmahaygii kale waxay tiri aan soo arka, saddex cunugaa leeyahay soo maahan. Anigoo waxay tiri xoogaa soo degay ayaan wadanka kusoo noqday. Markaan baxayay oo aan diyaaradda raacay oon wadanka usii socday, ayaan diyaaradda waxaan isku baranay wiil Soomaaliyeed. Wiilkii Soomaaliyeed aniguna muddaan soo joogay, waa is afgaranay, waan isfahanay. Dabadeedna waxay tiri wiilkii aakhirka waan isguursanay, waa wiilkii Soomaaliyeed. Wiilkii Soomaaliyeed waxaan u sheegay bay tiri saddex caruur ah inay hooyada ii hayso. Uma aanan sheegin in laba caruura aanan caddaana u dhalay oo layga qaatay. Gurigii anigu aan dalbaday oo anigu aan ku qornaa ayaan wiilkii inta isguursanay isla degnay. Wiil Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan ayuu ahaa, nolol aada u qurux badan ayuu igelshay iyo jawi aada u qurux badan. Muddo kadib waxaan u yeeshay uur, waxaana u dhalay gabar. Ileen maalinkii aan gabadhii sidaa u dhalay waxaa i dul taagan qolyihii ilmaha qaadan jiray. Ilmihii ayaa layga qaatay. Ninkii markii loo sheegay waxaa la yidhi naagtani laba cunug ayaa wadanka looga qaatay, waa naag xun, hooyo xun macnaha oo ilmaha haysan karin waaye. Wou qaracma wuuna naxay, ilama aana u sheegin. Isbitaalkiyaa la isaga kay iloobay, ninkan gabadhiisa ayuu ka daba cararay si uu gabadha dowladda uga qaato. Uu yidhaa gabadheed anaa heesanaya, waxaa ma ogeyn aniga cidi daneysaba lama arko. Isbitaalka ayaan maalmo kadib kasoo baxay, guriga ayaan iska imaaday bay tiri. Haddana arrinkii hooyo ayaan u sheegay. Hooyo waxay igu tiri hooyo sabir, waxaani waa adduunyo, mu'minkaa la imtixaana, qofka mu'minkaana laba imtixaan layskuguma daro, adduun iyo aakhira layskuguma daree, sabir ayay igu tiri. Saddexdii cunug waa ka sabray bay tiri. Lix cunug ayaan saas ku haystaa, lix cunug hooyal ayaan ahay. Saddex hooyaday ii haysa, laba ninka caddaanka iga qaatay, kana ninka Soomaaliga ahaay. Qof dib iigu soo noqotay labadii nin miduna ma jira ayay tiri. Ilmihii saas ayaan uga sabray. Waxaan aaminay labadaa nin mid ka mid inaan ilmahayga dib aanan u arki doonin. Sidii ayaan iskaga joogi jiray, aad ayaan u wareersanaa. Waxaa kasoo wareegatay muddo 2 sano ah. Labadaas sano oo kasoo wareegtay laba mar ayaan beedka Ilaahay tegay. Ilaahay ayaan baryay, aad iyo aad ayaan Ilaahay u baryay. Ilaahay baan tala saartay, digriga ayaan akhristay, inaan anigu bal horta qof nool oo Ilaahay leh aan ahay baan is ogaaday. Muddo markaan Ilaahay baryayay, waxaan Ilaahay ka baryi jiray ilmahayga inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Saddexdii cunug ee halkaa la iiga kala qaatay inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celsho ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baryi jiray. Mid nin caddaan ahaa laba haysta oo dib maana u arkin, dee midna nin Soomaaliya haysta oo shalay aan noloshaan markaan isguursanayna aan ku qiyaamo oo aan u sheegin inaan shalay nin caddaana guursaday, laba cunug u dhal layga qaata aana u sheegin. Waxaa laga yaabi lahaa haddii u sheegi lahayd inuu si kale u dhilgareyn lahaa, laakiin kadis iyo mufaaja'a ayay ku noqotay markii gabadhiisi saa loo dhal ee la qaatay. 2 sano ayaan Allah subxaana wa tacaala beedkiisa tegayay, Aan Ilaahay baryayey, aan yacni Ilaahay ka tugo inuu Ilaahay ilmahey gacmahey kusoo celsho. Markay sheekadaas iisoo dhammaatay ayaan wadanka kusoo noqday. Aan joogay maalin maalmaha ka mid ah ayaan anigoo meel tareen ka raacay, tareen taagan, ayaa gabar yar ay igu soo oroday oo gabadhaydii ku da-ah. Gabadhii yareedaan iska salaamay, mase haddaan xagga dayay, xagga waxaa taagan ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadhaan u dhalay. Waxaan ogaaday inay gabadhan yari tahay gabadhaydii. Isaga ayaa markaas ii soo diray oo yiri, qoftama hooyada u tagiya dabcan yiri. Gabadhii baan ku dhegay, meeshiyaan ku ooyey, waxaan sameeyaan garan waayey, si kale ayaan noqday. Waxaan isla ninka wuxuu ku dhihi doonaa gabadheeda iiga fuq. Gacantuu ii qabtay, xaggu iga tagi, wuxuu iska kee cafi, raali noqo. Wuxuu ii ogolaaday inaan gabadhii aan soo booqdo, uu ii ogolaaday. Kadibna wuxuu ii ogolaaday inuu gabadheydii isiiyo. Yaa soo qasbay? Baryadii Alle. Cajiib. Waxaa dhacday in ninkii caddaanka ahay loo tegay ee la dhahay gabadhii ilmahan dhashay nin Soomaaliya ayay guursatay, gabarh ayay u dhashay, dowladda ayaa ka qaadatay. Ninkiina gabadheedii wuu u soo celiyey, oo markii hore waxaa loo ogolaaday inay booqato, kadibna buruseys dheer oo asagoo ka shaqeeya kadib gabadheed ayaa loo soo celiyey. Waaba kan ninkii caddaanka oo iska oynaya oo cabaadaya oo le gabadhaa dembiyaan ka galay, gabadhaa anigaa dulmiyey, anigaa guriga kaamira ugu xiray, anigaa sidaan yeelay, qof fiican ayay ahayd, qof saan ayay ahayd, waxaan rabaa inaan raali geliyo, waxaan rabaa inay ilmaheeda booqato, waxaan rabaa inaan aaqarka ilmaheeda siiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaah hadduu kuu naxariisto, yaa gadacday kuu tuuraa maqal jir. Maasha Allah. Ilaahay wuxuu ii qadaray, bay tiri, saddexdii cunug in ay gacanteeda soo wada galaan. Waxaa dhacday ninkii Soomaaliga ahaa oo gabadha aan u dhalay in aan heshiinay, dibna aan iskugu noqonay, uu i raali geliyey, nolol aada u qurux badan aan galnay mar kale. Waxaa dhacday inaan lixdeydii cunug la midoobay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisadaas abbaaya aan ka dhageystay aadka u cajiibka ah, gabadha aan ka dhageystay iyadoo nin caddaan ayaa qaba, waana gabar Soomaali ah. Ya qisadaas aadka u xanuunka badan, gadaalna aadka u macaanka badan, oo meesha ay ku dhammaatay ee aadka u quruxda badantada arkaysaan, yaa dadkan qalbiyadooda isku keenay? Ninkii caddaanka ahaa yaa soo celshay oo qalbigiisa soo jiiday, oo inuu gabadhii Soomaalida ahayd ee shalay oo labada cunug ka qaatay oo guriga kaamirada ugu xiray ee iyadoo iska rafaadsan, iska ballaanbalsan? Gabadha waxay tiri markay ilmaha wax daadshaan, markay ilmuhu waxay tiri ilmaha ma dilo, laakiin waa ku qayliyaa. Qayladii, buuqii, stresskii, wixii dhan ayaa kaamiradan ka duubta, waa lala socday. Shalay asaa dhibkaa u geystay, inuu u geystay ayuu qirtay, bal ilmaheedii inuu u soo celiyo heer ah ayuu gaaro u soo celshay. Kii Soomaaliga ee walaalkeed ahaana waa uu raalli geliyey, dabadeedna waa isku soo noqdeen, nolol aada u qurux badan marka mar kale u hirgashay. Waxaa kaloo u hirgashay in lixdeedii cunug ay la midowdo. Marka walaalahayga qaaliga, haddii maanta ilmo inta lagu furo lagaa qaato oo ninkii dhalay uu kaa qaato, iyo haddii Ilaah gaalo nooga magelsho gacantee oo gaalo maanta ilmaha ay kaa haystaan, social media inaad dhex taagnaata looma baahna, inaad meelaha qaar ka hadasho looma baahna, waxaa inaad dad u jawaabto looma baahna, inaad cadowgaaga jawaab siida looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad Allah subxaana wa tacaala isku xirto, maraad Alla barido, maraad Alla hortiisa ku oydo, maraad sadaqa u bixiso, iyo maraad noloshaada maareynteeda u shaqaysato ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas u hirgeliyey laba saddex cunug oo laga qaatay oo dowladdu ka qaadatay in gacanteedii ay usoo galaan, Rabbina sabab uga dhiga nimankii ilmahaas dhalay inay sheegaan gabadhan wanaageeda iyo ayagu inay ka gardarnaayeen iyo qalad inay galeen, wax dhan ay sheegaan. Yaa keenay? Allah subxaana wa tacaala ayaa keenay. Murugadii iyo stareyskii iyo sharci la-aantii iyo dhimashadii walaalaheed iyo rafaadkii iyo wixii ay martoo dhan maxay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen farxad Bashbash iyo barwaaqo iyo iyadoo lixdeedii cunug la midowday. Maasha Allah, tabaarakallah. Alle ha kuu siyaadsho abaayo, Allana ha kuu hirgeliyo farxadaada. Ilaahay noloshaad gasho nolol nuureys ha kaaga dhigo. Waxaan dhiirigelin uga dhigay qisadan aan usoo qaatay walaalo fara badan oon ogahay maanta inay wada oynayaan ama dhib haysta ama ilmo ka maqan ama rafaad badan ay dareemayaan, sharci la-aan, shaqo la-aan, waxyaabo badan oo haystaan ayaan dhiirigelin uga dhigay. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay qof kastoo dhib haysta dhibka ka qaado, qof kastoo rafaad dareema rafaadka ka baxsho, qof kastoo bilaa farxada farxad Allaha siiyo, qof kasta oo maanta ee farxad haystana Ilaahay subxaana watacaala kama nusqaamiyo. Ilaahay sharti shaydaanka naga qabto. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.